Waa nooc ka mid ah xabagta, waxaana laga gurtaa geedo gaar ah. Waxaa afka qalaad loo yaqaanaa mayrarax. Ereygan ayaa asal ahaantiisu waxaa laga keenay kelmad af Carabi ah oo loo yaqaano mur, oo uu macnaheedu yahay qadhaadh. Haddaba malmalka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo kale ah: malmal Afrikaan ah oo loo yaqaano Commiphora abyssinica, iyo sidoo kale nooc loo yaqaano Commiphora molmal oo ah nooca ay inta badan Soomaalidu isticmaasho, iyo nooca saddexaad oo ah malmal Carbeed loona yaqaano Commiphora abyssinica. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu malmalku awood u leeyahay qallajiye, antibiotic oo jeermiska bakteeriyada baabiya. Taasina waxay suurtagal ka dhigtay in dadkeennu ay u isticmaalaan malmalka dhayidda nabarada, ku daaweynta caabuqyada ku dhaca afka, ilkaha iyo dhuunta, iyo sidoo kale cirid xanuunka. Geedka malmalka ayaa waxa uu Ilaahay awood u siiyey dilidda gooryaanada ku dhasha caloosha aadanaha. Waxaa sidoo kale la siiya carruurta ay ku dhacdo cunto xumidu, shubanka iyo sidoo kale calool xanuunka. Waxaa kale oo la arkay malmalku inuu daawo ka yahay laba cudur oo halis ah oo ay keenaan gooryaanada loo yaqaano schistosomiasis iyo sidoo kale fascioliasis. Malmalku waxa uu joojiyaa qufaca, khaasatanna ka wata riiraxyada iyo sidoo kale cuncunka dhuunta, kuna badan carruurta, waana qufac la xidhiidha dhuunta oo aan ahayn mid ku yimaada ciladaha sanbabka ku dhaca. Waxaa kaloo malmalka loo adeegsadaa inuu soo dedejiyo caadada, gaar ahaana marka haweenka qaarkood ay ku xanuunsadaan amase ay xilligeedii ka raagto. Malmalka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa xanuunada ku dhaca mindhicirka, casiraada caloosha amase calool xanuunka, xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale tuumbooyinka xansidayaasha. Malmalka waxaa loo adeegsadaa ku daaweynta qaniinada masaska iyo sidoo kale in lagu qiijiyo amase lagu shido guryaha si looga saaro masaska. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in malmalku uu yareeyo cudurrada ku dhaca caloosha ee uu sameeyo gastrigu, sababtana lagu sheegay isagaoo ka caawiya xuubka calooshu inuu soo saaro xab ka difaaca samaysanka boogaha. Sidoo kale cilmi baadhis lagu sameeyey awoodda malmalku uu u leeyahay daaweynta burooyinka kansarka ayaa waxaa la ogaaday inuu u leeyahay waxtar badan, gaar ahaana mar isbarbardhig lagu sameynayey daawo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo amase loo qaato daaweynta kansarka ee loo yaqaano cyclophosphamide. Cilmi baadhistan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in malmalku uu qayb laxaadle ka qaato daaweynta caabuqyada lagu kala qaado galmada, gaar ahaana nooca loo yaqaano trichomoniasis. Malmalka ayaa waxaa loo isticmaalaa ku daaweynta romatiisanka, waxaana la ogaaday inuu sidoo kale ka qayb qaato qulqulka dhiigga kuna kordhiyo kalagoysyada. Daraasad la sameeyey sanadkii 2009-kii ayaa waxaa lagu ogaaday in malmalku uu leeyahay awood hoos u dhigta amase hoos u dhinta dufanka dhiigga ku dhaca ee la yidhaahdo cholesterolka.